Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warkeeni habeen ee telefishinka Kaab oo aa si toos ah ugu daawantaan telefishinka saacadahan oo kale. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka. Anigoo ah Maxamed Sheekhna waan idinla socodsiin doonaa qodobada aad caawa wararkeena ku daawan doontaana. Waxaa ka mid ah shirweynaha mas-uuliyad wadareedka guud oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhakhaatiirta. Maalinta afka, dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xildhibaano iyo wasiiro ayaa halkaasi tagay islamarkaana ka hadlay. Dhanka kale waxaan eegi doonaa kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maanta furmay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyey. Khudbadda guud ee madaxweynaha nuxurka ay xambaarsaneed ayaanu caawa warkeenu ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibila. Aynu ku bilownay baarlamaanka labadiisa aqal ayaa maanta furmay kalfadhigiisii lixaad, waxaana halkaasi khudbado ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuxurka khudbadda iyo waxa uu madaxweynuhu ka hadlay waxaa soo koobaya wariyaheena Muuse Cabdulle Cusmaan.
Muddo 50 daqiiqo ah oo uu hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, kana hadlayey marxalado dhowr ah, ayaan muuqaalkeennan kusoo goobaynaa. 7 qodob ilaa iyo 8 qodob oo muhiima ayuu dul istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda kolkii uu furayey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta oo Sabti ka daahfurmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dagaalada dalka ka dhacaya, gaar ahaan kan Daacish ee Puntland ay kula jirto ee markaasi ka dhacaya buraleyda Calmiskaad iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Bari. Wuxuu kaloo diiradda saaray uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey ee 48-kii saace lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.
Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay inuu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay iskudayo badan oo ay ugu dambaysay tii doraad, balse alla mahadiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hoosayso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub. Waxaa dib looga furay dugsiyadii, rugihii caafimaadka, masaajiddii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganaayeen. Degaanada qaar waxay yeesheen garoommo ay ku degaan diyaaradaha, garoommo ciyaaraha ah oo ay dhallinyaradu ku cayaarto, arrimahaasoo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanaayeen. Waxaa mahad weyn iska leh madaxda maamulada dowlad goboleedyada, hay-adaha dowladda, waxgaradka, culamaa'udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada Ee u istaagay xasilinta deegaanadaas kadib xorayntii, iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee na garab istaagay ayagana. Sidoo kale waxaan sii kordhinnay dadaallada dib u dhiska iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ka mid yihiin ciidanka badda iyo ciidanka cirka, kuwaas oo aan u diyaarinayno in ay ku filnaadaan difaaca baddeenna, badaheenna iyo hawadeenna intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa dowladaha ay Soomaaliya saaxiibka la tahay ee hiil iyo hooba la garab istaagay dhismaha iyo ku garab istaagay dhismaha iyo qalamaynta ciidamadeenna qaranka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo mar walba si buuxda noo garab taagan, haddii ay tahay dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo haddii ay tahay dagaalka aan khawaarijta kula jirno. Sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada ah ee ayagana noo muujiyey intaasoo kale. Waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland.
Sidoo kale madaxweynaha qodobada uu ka hadlay ee aadka loo sugayey waa inuu ka jawaab celiyey dhowaan mucaaradkii shirarka jaraa'id ku qabanayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka hadlay doorashada qof iyo codka ah, in Soomaaliya shidaalkeeda uu meel dhow marayo, sida madaxweynuhu uu hadalka u dhigay, in canshuuro kale ay dowladdiisu soo rogayso, gaar ahaana la saarayo dadka ka ganacsada kalluunka ama badda markaasi iyagu ka xamaasha.
Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaanno qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay, go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan ku soo sugnaa jirnay, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaanno ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed adeegyada dadkeenna u baahan yahay aan baxsan karno, annaga go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha dowladda. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay'adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd.
Qodobadaas oo dhowra iyo kuwo kale ayuu ka hadlay madaxweynaha, laakiin waxaa si weyn dadka shacabka ah dhagahooda ay u sugayeen waa doorashada qof iyo codka ah. Qayb ka mid ah khudbaddii ugu hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi sidan.
Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joognay. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheennii dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno oo aan dhahno mas'uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas'uuliyaddiinna. Ma rajaynaayo in ay howshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda mugaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin, Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yiraa, yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofku inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray. Maanta doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursi oo taallo, hebelow xagga istaag, adna istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, lama, saddex, afar inta la yidhahdo hebelaa cadad badnaadoo doorashadii qaata la yidhahdo. Meeshaas kama bilaabayno. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo teknolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisanno wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreysa 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid a in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno, aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanid, dalka khatar u gelinno, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaano, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaano, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaano ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa khudbadiisa 50-ka daqiiqo ah intii uu sii watay waxa uu kaga hadlay mucaaradka, isaga oo si dadban uga jawaabay. Waxa uu sheegay in dalka iyaga loo doortay, islamarkaana dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay ee la dhaariyey ay iyagu yihiin, taas oo ka dhigan in mucaaradka aysan jirin cid shaqo u dirsatay, sida laga dheehan karo hadalka madaxweynaha. Waxaa kaloo xusid mudan xildhibaanada boqolaalka gaariyey ee labada gole ee baarlamaanka isugu jiray oo dukaamada Muqdisho xalay mashquuliyey, islamarkaana gadanayay firimbi si ay uga qayliyaan maalinta beritoole ah madaxweynaha in maanta wax shaqaaqa ah aysan ka dhicin baarlamaanka, keliyana shacabku ay maqlayeen sawaxan iyo mashxarad. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa maxaa ku dhacay ay dadku isweydiinayaan. Dhowaan shir ka dhacay Muqdisho oo ay mucaaradka yeesheen, xildhibaan Murjaan oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa yidhi: "Maxaa naga dhigay kuwiin madiido? Ma garanayna sababta ay u sacbiyaan xildhibaanada, misixran yihiin?" iyo ereyo kale ayuu adeegsaday. Laakiin madaxweynaha waxaad ila daawataa qayb ka mida oo uu leeyahay: "Waxaan soo rogaynaa canshuur kale oo ka dheeriya tii ay dowladdiisu horey u qaadaysay." Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu taageeray dagaalada ka dhanka ah waxa ugu yeeray argagixisada ee ka socda Puntland. Geesiyaal ayuu ku tilmaamay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacish. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaaladii ka dhacayay Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Daaru Nicma, Alkowthar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isku soo wada duubo, muddada 50-ka daqiiqa ee uu hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda ma jirin wax carqalad iyo sidoo kale buuq ama sawaxan oo ka dhacay baarlamaanka, waxaana la filayay kalfadhigan lixaad oo dib u dhacay laftirkiisu in xildhibaanadu ay xoogaa murana ka keeni doonaan ama buuq iyo sawaxanba uu ka dhalan doono gudaha baarlamaanka, laakiin wixii la filayey ma aysan dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu u sheegay in baarlamaanka wixii uu isagu u keena aysan diidin, uusanna ka rajaynayn in ay diidaan, taa oo su'aalo badan la iska weydiinaya. Kolkii madaxweynuhu khudbadiisa dhammaystay, baarlamaankana isaga tegey, ayay maaga isu qaateen xildhibaanada, waxaana qaarkood ay sheegeen in dalkan kalabar oo kalabar ay qabsadeen kooxda Al-Shabaab, taasina aysan suuragal ahayn. Kuwo kale oo iyaguna qayb gadaal oo xildhibaankaasi hadlayay gadaashiis ka hadlay waxay sheegeen in waxa markaasi xildhibaanka uu sheegayo ay yihiin been abuur. Soomaalida ayaa isweydiinaysa waa maxay sababta kolkii madaxweynuhu uu joogay baarlamaanku ay markaasi uga hadli waayeen guulaha uu madaxweynuhu sheegayo, laakiin iyagu ay isu naqdinayaan ama ay isu ridinayaan. Kalfadhigan ayaa waxaa la rajeynayay in ay yimaadaan ama la keeno mooshinno culculus oo laga wado golaha wasiirada isoo kale guud ahaanba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Intii la filayey ma aysan dhicin, lama soo ogo kulamada soo aadan oo Isniinta ugu horreysaba dhacaya waxa markaasi lagu karkarin doono golaha baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu iska indhatiray khilaafyadii kala dhexeeyay dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland, iyo doorashadii lagu doortay November mar kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo dowladdiisu weli aysan aqoonsan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu uusan ka hadlin dadka Muqdisho laga barakiciyey ee canshuurta xaddhaafka ah dowladdiisu ay saartay ee maalin walba ahi cabanaya, iyo sidoo kale kuwa cadaalad darrada ka cabanaya, intuba kama uusan hadlin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, maalinta afka dhaqanka Soomaaliyeed oo ku beegneed shalay oo taariikhdeed 21-ka bisha Febraayo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe. Halkaasi waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan maamulka Puntland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga kelmad kuma soo talagelin xafladan qiimaha badan maanta luqadda Soomaaliga ahayd ee afkii hooyo lagu maamuusayo inaan kasoo qayb galno farxad bay noo tahay. Waxaan ahaa dadkii 74-tii markii luqadda Soomaaliga la qoray ee goobjoogga ka ahaa, dadkii lagu bilaabay af Soomaaliga oo aan iskooladii ajnabiga soo dhiganin. Haddana waxaa laga yaabaa kelmadaha Soomaaliga in badan oo ka mid inay iga hoos baxaan. Dhibaatadana waxay tahay afkii Soomaaliga waa la qoray, laakiinse waagii aan anagu iskoolka dhigan jirnay hal joornaal baa waddanka jiri jiray. Maktabadda qarankana waxaa la aasaasay markaan iskoolka dhammaynaynay, maktabadii dhammayadoo qaranka oo dadku ay maktabad ahaan u aadi lahaayeen. Iskooladana maktabada ma lahayn bugaag lagu akhristo. Bugaagta daabacan oo la akhrisan jiray wax yar oo farakutiris ay ahaayeen. Marka laakiin hadda waxaad moodaa dhalinyarada hadda soo baxday markaan fiirino iyo iskuullada hadda sida loo dhigto, wax badan baan dhaanaa dadkii haddaan nahay dadkii hore. Marka maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Adduunka waxaa hadda ay UNESCO ay sheegaysaa 40% dadka adduunka luqadahooda asalka wax kuma dhigtaan, 45%-na luqadaha 10 milyan wixii ka yar ay ku hadlaan way 45% way baabi'i doonaan muddo.
Waana mahadsantihiin. Waxaanan idinku boorinayaa in qof walba meeshiisa uu ka hayo dadaalka wiilka miidiyaha duubaya.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii habeen aad ka socotay telefishinka Kaab. Anigoo ah Maxamed Sheekh Aadil socodsiinayay. Tan iyo intaa mar kale hawada dib ugu kulmi doono, amaan Allah.